Habeenkama baxdeenoo iftiin lama heleenoo dadku uma hayo. Heesta xaraf raaceedu muxuu noqonayaa? Ha.
Loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Magacaygu waa Axmed Yaasiin Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Axmed Yaasiin Dool. Waxaan macallin ahaa ku dhowaad hadda 12 sannadood ama 13 sannadood oo wax yarla. Waxaanaan ka mid ahaa macallimiinta suugaanta dugsiyada sare ka dhiga. Waxaa kaloo ka mid ahaa 2016-kii macallimiintii manhajka dugsiga sare qaybta Soomaaliga qortay, 2022-kiina macallimiintii kii dugsiga dhexe diyaariyey koobaad ilaa sideedaada. Marka muddadaan macallinka ahaa runtii dee ladad badan oo kala dambeeyey baanu soo saarnay. Qaar baa hadda dhakhaatiira, qaar baa agaasimayaala, qaar baa haddii Alla kuu roon yahay dee niman dal iyo dibadba maqaamkooda iyo maamuuskooda laha. Runtii dee kumaanyaal weeyaan inta aan ardayda soo saaray. Weliba dugsiyadii aan muddada dheer joogay waxaa ka mid ahaa dugsiga Nuurudiin Kafaare Xoomaar, dugsiga Deybguray, dugsiga Gacanlibaaxo isaga muddo kooban aan ka shaqeeyey. Marka dee niman badan oo ay ugu yar yihiin marka laga warramayo Cabdisaaqow Amiin iyo raggaa maaragtay haddaba saxaafadda ku jira ee saameynta leh. Marka muddada aan macallinka ahaa macallin suugaaneed baan ahaa. Suugaantuna waa afkeenii hooyo. Muhiimadda iyo qiimaha macallinimadu leedahay, horta macallinimada lagama shaqeeyo duunyo, laakiin macallinimadu wax duunyada ka qaalisan bay leedahay oo dad baa la tabcaa. Nin baa wuxuu yidhi wax laga caydhoobo dad baa ugu daran. Haddaad caydhoobayso inaad dad ka caydhowdo wax ka darani ma jiray buu yidhi. Macallinkuna baa la yidhi waa wax shaqooyinka la qabto kuwa sina ugu karaamada badan, ugu kalsoonida badan leh. Boqolaal qof baad soo dul og istaagaysaa. Boqolaalkaa qof waxay u baahan yihiin reasoning ability, inaad qancisay u baahan yihiin, in waxa aad sheegaysa aad u dulqaadatay u baahan yihiin, in qaabkaad u dhacsiinaysaad wuxuu ku sheegaysaa qaab iyaga u cuntantay yihiin. Waxaa la yidhahdaa macallinku waa sidii qof 30 qof oo mid waliba xanuun gaara leeyahay cunto u karinaya oo kale. Mid sonkor qaba iyo mid dhiikar qaba iyo mid subag qaba iyo mid 30-kaa qof baa la rabaa in mid waliba cuntadaasi u dhadhanto, waxtar mooye waxyeelana aanay xanuunkiisa ku yeelanin. Macallinku markaa shaqada macallinimadu waa shaqada keliya qofka intaa uu goobta jooga xataa maahee bannaanka u raacda. Xur maanay leedahay. Mahmaah baa tidhaahdaa nacasna dhereg baa deeqa baa layidhi, nin ragana xur maa deeqda. Macallinimadu markaa xurmay leedahay, qiimay leedahay, dee waana wax maamuus iyo sharaf leh oo dadka dadkiisi. Hadda anigu intaan macallinka ahaa dee hab sharafeedka iyo hab maamuuska ay kuu samaynayso waxa ugu yari waa in meel aanad qof ka garanayn intaad timaado fadhiga lagaaga kaco, ama si sharafla laguu salaamo, ama si qiimale laguu soo dhaweeyo. Marka macallinimadu runtii waa shaqo aan cid waliba qaban karin.
Shantaa tiir islaam waa jiritaanka eebbahey, igmad Maxamed keeni, hoogida salaasoon dagadoo la bixiyo, xajkoo loo awooda.
Waa shaqo aan qof waliba qaban karin. Xataa waxay qofka bani aadamkaa shaqada ku keentaa qofnimadiisa dhistaa, inuu is ilaaliyo oo uu isdhowro oo ila waa role model moogtahay bulshada uu ku dhex jiro. Wuxuu u yahay macallinku cashar uun ma dhigee, macaa ethics iyo akhlaaq buu dhigaa. Taasaana keenaysa xataa inay ku kala sumcad badnaadaan, ku kala wanaagsanaadaan. Midda labaad, mar walba qof wax akhriyayo oo isagii wax kororsanayo, waxbarasho ku dhex jiraata macallinimada. Suugaantu waa afkeena. Aqoonta la bartaa waa laba: mid waa la wada leeyahay oo dadkay ka dhaxaysaa, midna waa la kala leeyahay. Saddexda waxyaabood ee qofku inuu si gaara u yaqaano ay tahay waxaa ka mid ah afkiisa oo dhaqankiisii xambaarsan. Waxay ka mid tahay inuu barto deegaankiisa iyo taariikhdiisa. Waxa gaar uu u leeyahay caqiidadiisa iyo diintiisa. Waa saddexda waxyaabood ay tahay qof kastaaba inuu si gaara uga yaqaano. Afkuna waa afka hooyo. Laba wuxunbaa hooyada lagu laraa. Anigoo afkaan dhigayo, suugaantaan dhigay. Suugaantuna waa afkii hooyo. Afka hooyo iyo dhulka hooyo. Hooyadana qiimaheeda waad garanaysaa. Imanka jidhkeena lafta dhabarkaa ugu qaalisan. Marka wax laga warramaya waxaa la yidhahdaa innagoo kale nolosheenna xoole ku xidhneed, xooluhu waa laf dhabarta dalkeenna. Macnaha haddii xoolo la waayo wixii kale aanu lahaynba waa wax kaga jiraan buu noqonaya. Suugaantuna Waa afkii ilmuhuna inuu afkiisa yaqaano. Dee adduunka kale afkiisa wuu baahiyaa, oo hadda afka Carabiga iyo afka Ingiriisiga, waliba Ingiriisiga oo kale, dee dhaqaalaha iyo waxa lagu bixiyo iyo siday dowladdiisa u daba socotay erebixinta ugu bixiso, uga bixiso ma malaysid. Marka innaga dee malaha dowladdii kacaanka inoogu dambeysay wax afka intuu qoro dabadeetana dadkiisa tababara, dabadeedna baahiya. Laakiin afku waa lafdhabarta ummadeed. Waxaa la yidhahdaa dee afku waa wuxuu bini aadamku ku fikiro. Qof aan afkiisa garanaynin identitygiisii, garashadiisii wuu lumiyey qofkaas, sawirciisii magac. Qof kastoo Ilaahay abuuray, Ilaahay aayad Qur'aan ku leeyahay isagoo malaa'igta la hadlayo, Nebi Aadan ka hadlaya, "Wacallama Aadama asmaa'a kullaha." Waxaa la yidhahdaa culimmadu markay fasirayaan, waa cid waliba inay af gaara leedahay iyo afafka adduunka lagaga hadlo dhan buu Ilaahay Nebi Aadan baray. Waana wixii Nebi Aadan lagu qiimeeyey afkan lagu hadlaya. Marka inaad afkaaga aqoon fiican u leedahay ood afkaaga cid bari kartaa waa muhiim, waana mudnaan badde. Hadda waddamada reer galbeedka kuwa badan oo Switzerland ka mid tahay iyo Sweden iyo waxay sameeyaan in xataa caruuraha kale ee aan dalkan dhalash ahaan u dhalan in loo sameeyo macallimiin afkoodii baroo deegaankoodii ka yimid. Wanaa saaxiibna Cabdibashiir la yidhaha abwaana baa ka mid a raggaa iyagu carruurta Soomaalida xaggaa joogta wuxuu qora. Muuse Dalba nin kale oo la yidhaha abwaano isna macallina baa jiro waddankaa ku nool. Waxay ka shaqeeyaan carruurta iyo afkooda. Dowladdaasaana in carruurta afkooda la baro xoogga saarto, muhiimadda siisa.